Nabad daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Stuudiyaha maanta waxaa marti noogu ah aqoon-yahan Cabdilaahi Abakor Cabdilaahi. Cabdilaahi waa aqoon-yahan dhinaca qurbaha muddooyin badan ku noola kana soo shaqeynayay. Dhinaca UN ta ayuu la soo shaqeeyey, dhinaca Dubay shaqooyin badan buu ka qabtay iyo meelo kale oo caalamka guudkiisa ah. Iminka Hargeysa kusoo noqday. Waa aqoon-yahan dhinaca maxaa ahayday arrimaha dibaddana aqoon badan u leh. Qurba joogga Somaliland waxa badan soo gashay dalkana ka mid buu ahaa. Muddooyinka dambe Hargeysu joogaa. Waxaan jeclaysanay Cabdilaahi bal arrimo badan oo dalka taagan iyo arrimaha qurba joogga oo aad moodo xiliyadan dambe qurba jooggu kaalintooda inay hoos soo yaro dhacday oo arrimahan maxay yahay siyaasadda iyo xisbiyada iyo ay ku milmeen. Bal marka horeysa dhinaca kale Cabdilaahi dee waana beeraley oo markuu dalka yimaado beertiisu u dhaqaaqaayo oo kasoo gurtaa. Waa dee tacabka tacab tacab bacda raax baa leeyahay. Qofku tacabka uu la soo baxo marka dambe unbuu u aayaa. Cabdillahi, kusoo dhawow Sahan TV oo nasiib u yeelatay maanta inaanu ku kulannay stuudiyaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, aad baad u mahadsan tahay soo dhaweynta qaaligeeda soo dhaweysay. Sharaf iyo maamuus bay tahay maanta inaan stuudiyiisaan dhex fadhiyo, inkastoon mar walba daawan jiray. Maanta inaan Axmed hor fadhiyo oo aan hor fadhiyo oo sheekeysana sharaf iyo maamuus bay tahay, walaal.
Cabdilaahi, inta aynaan siyaasadda iyo gelin arrimaha taagan iyo bal waxaan jecelahay marka hore, waxaad ka mid ahayd dhalinyaradii markaasi aqoon-yahanka ahayd ee qurba joogga weliba aadka dalka maxay ahayday, hadday tahay ictiraaf raadintiisa iyo hadday tahay dhaqaalihiisa iyo maalgelintiisa u dhaqdhaqaaqi jiray ee inta badanna soo shaqeynayay. Qurba jooggii hoos baa arrimahooda u dhaceen baa leeyahay. Bal waxaad marka hore nooga warantaa maxaa keenaysa qurba joog kaalintii looga baahnaa inay ee dalka, inkastoo in badan oo kamid dalka dib ugu soo noqoto ganacsida u waaweyn maanta ay haystaan, haddana dhinacii dibadda weli kala qaybsanaan, qabyaalad, xisbiyo waxbaa soo dhex galay.
Aad iyo aad.
Maxaa u sabab leedahay arrimaha?
Waa laba farqi oo kala weyn. Qurbajooggu waqtigooda Somaliland inteeda badanba dib u dhiskeeda laga soo bilaabo 95-adii iyo 2000-adii iyo 2000 iyo intii udhexaysay ilaa maanta aanu joogno kan laxaadle bay ku leeyihiin oo inta badan dib u dhiska Somaliland iyo hantigelinta iyo dib u dhiska iyo ictiraaf raadinta intaasoo dhan way ka ciyaareen. Se waxaad moodaa inay xaaladii isbedeshay oo qurbajoogina uu qolqoljoog noqday, qolqoljoogina uu qurbajoog noqday. Waxaan uga socdaa taa dadkii qurbajoog oo dee hadda social media accesska wala iyagaabaad moodaaba inay Somaliland siyaasadeedii aada ku ugu milmeen. Berigii hore siyaasad baa dadka waa qaacida u taalay ahayd qofku marka uu airportka Hargeysa kasoo dego inuu meeshu doono raaci karo qofkii mabda'iisa iyo siyaasadiisa. Se laakiin maanta uu airportka Hargeysa ka dhoofo inuu calanka Somaliland uu ka midaysan yahay oo qof allaaliya ama muxaarad ama muxaafid madaxda Somaliland ka timaada inay mid u ahaayeen. In badanna waan usoo taagnaayo dalka dibadiisa waan usoo taagnaa saddexdii dowladood kala dambeysay, tii Daahir Riyaale, tii Axmed Maxamed Siilaan iyo tii Muuse Bixin baan taaganahay. Marka qurbajooggu dhibaatada ugu weyn qaato waxa weeyaan waxa ay ku mulmeen siyaasaddii Somaliland dhex taallay. Dadkuna waxay moodaan doqon haddii la isdileen la kala tegaya moodaan waxaa Somaliland dhexdeeda in la kala fogaado. Taasina waa maanta jabka ugu weyn ku keentay Somaliland wiiqdayna ictiraaf raadinteedii hore socodkeedii. Taasaan ugu aaminsanahay.
Waa tahay. Xafiis baa jiray qurba joog ay lahaayeen oo wasaaradda arrimaha dibadda. Bal ka waran isaga xidhiirkii iyo xafiiskaas iyo inkastoo xafiiska cidda madaxda ka hadda koleyna aanu waraysiyo ka qaadi doono, laakiin qurba joogka waxaad moodaa in xiliyadii hore siday ahaayeen oo kale markay dalka yimaadaan xafiis baa isku xidhi jiray, xafladaa loo samayn jiray, iyagu waxay hayaan bay soo diri jireen, dhaqaalahay kusoo shubi jireen dalka. Xafiiska laftiisi mee cidba ma hadal haysta xafiiskaas?
Wallahi horta su-aashaas waa su-aasha keliya tan isweydiinay muddadii labadii sano u dambeysay oon islahaa talo xafiiskii qurba jooga. Waxaa jira dad badan oo qurba jooga oo Somaliland kusoo dee inta badan kusoo nabad noqda marka ay fasaxyada galaan, taasoo ama caruurahooda inay dalkii keenaan, inay dhaqankii dib u barayaan, ama ha ahaatee inay iyaga laftoodu hantidii ay dalkan gashadeen dib u soo eegeen. Xafiisyadii hore qurba joogii dee xafiiskii hore jiray ee anigu aan aqaanay waxaa xafiis la socda dhaqdhaqaaqa qurba joogga Somaliland dib ugu soo noqda, taasoo ama ha noqoto wacyigelin, ama ha noqoto xaflad soo dhaweyna, ama ha noqoto dee qofkii lacagta bixin jiray Somaliland usoo hori jiray inay dib ugu mahad celiyaan, idhahaan dalkeed lacagta usoo hori jirtay iyo wixii lacagta ku bixin jirtay. Waatan labadii sano u dambeysay wasaaradda 10 jeer baan ku noolnoqdo. Su-aasha ugu weyneen arkay waxa weeyaan, war maxaa xafiiskii qurba jooga ee Somaliland? Ilaan shaqadiisu waxa weeyaan xidhiidhinta qurba jooga, meel kasta oo qurba joogan inuu contact la yeesho oo uu xidhiidhiyo oo uu idhaahdo dee ictiraaf raadintaba halka ay ka raadiso, ama ha noqoto waraaqo ama ha noqoto qurba joog u badan halka soo noqdaa. Waxa keliya ti marka airport ka soo degan ku weydiinaya waxa weeyaan aqoonta identity-ga Somaliland qofka inuu qaato, macnaha qofka Somalilandnimadu way ka go'antay. Xafiiska qurbajoog waxaad xafiiskii u facilitate garan lahaa berigoo isagaa facilitate garan jiro, la ilaalin jiro, waad kusoo iigsanaysaa meesha joogto, waxaa oranaysaa hebel qurba jooga inuu joogo, waa intaasoo qurba jooga, intaasoo waxaba isbaran jirayba dadka qurbaa ka imaada.
Ayaa meel isugu iman jiray.
Watii xafladaha loo qaban jiray suuqgeena.
Xaflada isku barashadaaba ka fiicneedba, oo barashadu waxay keenaysaa dad isku reera, isku caylada, laakiin lix dal kala jooga oona soqoon baa jiro, lix luqadood ku kala hadla. Dadkaasaa meel isugu iman jiray oo isbaran jiray oo carruuroodu isbaran jireen. Haddase laakiin labadii sano u dambeysay iyo saddexdii sano u dambeysayba xafiiska qurba joogu waa xafiis aan waayey shaqadu qabta iyo cidda ka shaqeysa. Saddex jeer baan xafiiska tagoon soo diin war yaa ka shaqeeya meesha. Ilaahay khayr ha siiye Ambasador Cabdifataax baa berigii dhaweyd isagoo xafladu qabanqaabiyey. Waan islahaa dee xafiiska qurba jooguna mid walba qabanqaabinaya. Coronavirus baa nagu soo dhaco, in badan la ismaari karin, laakiin labadii sano u dambeysay waxaan filanayay xafiiskaasi xataa in uu soo saaro fiidiyoyo xidhiidhiya dadka, laakiin nasiib darro xafiiskaasi waa xafiis ka baxay shaqooyinkii howlgabkiisii wuxuu qaban lahaa.
Aidhimeydii u dambeysay dadka qurba jooggiisii la yaab le bay adduunka meelo badan oon xitaa aidhimeyda laga qaban jirin bay ka qabteen, iyagu ay isxil saareen oo isxilqaameen oo ay howlahooda wateen. Waxaad moodaysaa in maalmahaas ay kor u soo kacday xamaasadoodii iyo barnaamijkoodii ictiraaf raadinta. Haddana intan dambe haddana waxaad moodaa maadaama dhinaca social mediahana aada laysugu galay inay maxaa yidhi qabyaaladda ku badanayso. Maxaa u sabaad is leedahay in qurba joogii ay dub intay u noqdaan qabyaalad iyo xisbiye kala raacaan iyo nin kala jeclaysi? Waxaa maxaa sababaad is leedahay? Ma waxaa gudaha dalka jira mise weli qurba joogii waxa ay waa xaaladoodu ma fadhido?
Horta Axmed walaal, waad mahadsantahay su'aashan aad weydiisay. Qurba joogu waxay ka dab qaataan waa dalka gudihiisa, oo dee qolqoljoog iyo qurba joog waa isku xidhan yihiin. Maantana dalku waa hal daaqadoo de waa lasoo daawada. Anigu waxaan aaminsanahay dadkii cilmigii aqoonta u lahaa ee shaqooyinkaa qaban lahaa ayaan shaqadooda shaqooyinkooda yahay. Waxan waa xidhiidh, xidhiidhkuna waa xidhiidh qoto dheer si aad ula xidhiidha dadka qurba jooga. 18 May oo kale dee iskamay soo noqon lahayn meel walba laga dabaaldego. London oo keliya ayaa fagaare laga dabaaldegay, dee Trafalgar Square la yidhahdo hore looga dabaaldegay ayaa laga heesay, laga soo bilaabay, laga dabaaldegay adduunyada daafka dacaladiisana saasun baa. Waana markii ugu horreysay aan dareemay muddo dheer inay identitygii Somalilandnimadu soo noqotay.
Dad ku jirta
Horta waxa dadkoo dhan aanay qof walba uu iloobayaa inay Somaliland ka weyn tahay waxaan la isku hayo. Labadan waynu isqaban karnaa maanta, laba mabda oo siyaasadeed waynu kala geli karnaa, laakiin waxaanu ka simannahay, waynu doodi karnaa, dee waa qanciya qanci bay imanaysa. Waxaanu ka simannahay waxa weeyaan waxa Somalilandnimada la yidhaahdo, calankaasi inuu yahay mid labadeennaba dee aanu labadeennaba harsanayno. Qurba joog iyo qolqoljooguna waa mid labadooduba u baahan yahay, laakiinse anigu waxaan aaminsanahay xidhiidhkii iyo isku xidhiidhintii dalka iyo dalka dibadiisa hawada ka baxay. Awal waxaa jiri jiray safiiro, waxaa jiray dad dee ka dhex shaqayn jiray si ay u soo xidhiidhkaa wanaajin lahaayeen, oo dee ama qofku hadduu dalkan yimaado halka uga joogo jaaliyadaa iman jiray oo Somaliland dhexdooda inta yimaadaan iyagu fikirkooda ku oran jiray waxaaye waxaas baan kaaga baahnay hana laga caawiyo.
ha ururo xitaa jaaliyado ay leeyihiin.
Dowladda lafteeduna ay kabi jirtay, oo dee dowladda lafteeda safiiray diri jirtay, wasiiray diri jirtay kala soo qayb gala xafladaha meelaha dibadda. Taasina waa mid mataqaana aan is leeyahay caqabad baa ku yara timid. Caqabadaasina waa caqabad laga soo qaaban karo, oo dee maantaba sideedii tii dambeysaba sidii loo dabaaldegay sanadba sanad ka sii dambeysaan waxaan aaminsan inuu ka sii weynaanaya sanadkii hore. Markaa taasina waxay u baahan tahay iskacmo la isqabsashado, in la wada shaqeeyo. Ha waa la siyaasadda qof walba dee dhinaca kaga jiro mabdaca siyaasadda, laakiin qabyaaladu iyayna kala qaybinin. Qurba joogana iyo social mediana maanta dad xataa marmarka qaarkood waxaa jira dadaan Somaliland daraahayn oo laakiin dee influenceka ku soo dhex tuuraya Somalilandka dhexdiisa hadhow iyagii haddaba dadkii xidhiirin lahaa, jawaabin lahaa, jawaabaha bixin lahaa, press conference ha ahaato, wasaaradda arrimaha dibadda ha ahaato, ama xafiiska qurba joogga ha ahaado, ama safiirada dayna matala dalka dibadda soo ahaaday, inay xal midaysan ka ahaadaan oo dadka iyaga xidhiirintooda ka wada qaybiyaan. Markaa taasina waa tamaantayna keentay inay qurba joogii intooda badan ay dee ku dhex milmaan siyaasaddan hadda inta badan ku soo noqon, ama qabyaaladda ha noqoto ama ha noqoto dee dalka maanta waxa ka taagan.
Xilliyada dambe waxaa jira in dad badan oo qurba joogi ay dhaleeceeyaan ama maxaa ahayday ay sheegaan inay fadhii tahay wasaaraddii arrimaha dibadda. Oo mar waxay kuu sheegeen inay koranayaan maxaa ahayday wasiirka loo soo magacaaba maaha qof dublamaada ama maxaa ahayday qof siyaasadda wax ka fahmaya ama maxaa ahayday qof gaadhsiin kara Somaliland halka ay doonayso, sidii rag badan oo hore wasaaradda ka soo shaqeeyey meel sare keeneen. Maamulka hoose laftiisa dhaliilaa dadka u jeediya. Aduu nin qurba jooga baa tahay, waad nala socotaa waxaas dhici jirtay safarro wasiirada iyo wasaaradda ay socdaan, ambasadorada la magacaabaya inay ahaayeen beryaha hore rag ilaa dowladihii Maxamed Siyaad Barre iyo tii rayidkaas qaarkood ka soo shaqeeyo, ambasadoro Russia iyo Suuriya iyo Suudaan iyo Imaaraadka iyo Ingiriiska meelaha badan ka soo noqday. Iminka dad badan waxay dhaliilaan ambasadorada la magacaabo, safiirada Inkastoo wakiilaynaga yihiin de oo dad badan oo isagoo magaalada iska jooga oo xitaa 2 sano oo tababar inuu safaarad ka soo shaqeeyey ama maxay chancellor la soo shaqeeyey ama secretariat noqday ama kuwan dee attachada, commercial attachka ama price attach, wax safaaradda wuxuun uga bilaaban yihiin inaan inta badan la geyn. Waa timi dalkana waad indha indhaysay. Wasaaradda arrimaha dibadda maxay kula muuqataa shaqadeeda imika?
Wallaahi horta dee dhaleecayn uma iman inaan meel fadhiisanaan dhaleeceeyo uma iman, laakiin wasaaraddu waxay u baahan tahay waxqabad iyo isbeddel weyn, taasoo ah in dib u habeyn lagu sameeyo wasaaradda. Taasi waa muraayaddii Somaliland. Dukaan weliba wuxuu leeyahay muraayad wax laga eego. Muraayadda Somaliland maanta wax laga eego wasaaradda arrimaha dibaddiisa u shaqeyso. Anigu odhan maayo waa fadhiid, dee fadhiid waa kelmad aada u weyn, laakiin waxaan leeyahay waxay u baahan tahay waxqabad iyo dib u habeyn weyn. Taasi ama ha ahaato kolley wasiirku isagu waa figar wadda, waa qof siyaasadaysan, laakiin shaqaale hoosaadka iyo cidda ka soo shaqeysa iyo ciddii wasiirka dee garabkiisa baalisa ku duulay ahaan lahayd bay wasaaraddu u baahan tahay inay hesho. Taasi waxa weeyaan qofkii dee qof qurba joog odhan maayo qurba joog, laakiin dad loo soo carbiyey shaqadani waxay tahay oo garanaya sidii wasaaraddu u shaqeysay, xidhiidhada sida loo soo kabo ama xidhiidh go'ay sidii loo soo celin lahaa ama xidhiidh jira sida loo adkeyn lahaa ay maanta wasaaraddu u baahan tahay. Wasaaradda anigu waxaan dees lahaa waa in laga dhex helaa qof luqadaha dadka la hadlan oo dhan dhammaantood ku wada hadlayo, dee waraaqaha baxaya ay ahaadaan waraaqihii ku baxayay dee Dadku garanayeen.
Wax ummaddu fahanto dee. Oo aan dabagorayaale Berberiyo Hargeysa u dhexeeya aan la soo saarin.
Aan la kala garanayn.
Iyagoon garanaynba degaankii iyo locationkii dabagorayaal ku yaalay.
Press conferenceduna waxay ahayd, wasaaradduna waxay ahayd tii xidhiidhin lahayd press conference dee markay la hadlayso kolba ciddii imanaysa. Xidhiidh waxaan la leenahay Imaaraadku aad dee Isagu dee weliba maalgashi badan nagu sameeyey.
Weyn.
Taiwan baa la xigtay iyaduna lafteeda safaaradda lamida loo soo guurtay, Ethiopia, Kenya, Djibouti.
Ethiopia, Djibouti.
Dee waxa ugu dambeysay Ingiriiska isagu tiisu waxabay ahayd ba dee mashaariicdii wataabuu ku eegtaa.
Ingiriiska laftiisii.
Maraykankiiba hadda isagu isoo gacan taago, isagu laftiisu dee direct ba inoo soo helaya. Hadduu Maraykan imaadana waxaa la xigay xidhiidhadii dhammaan dowladaha kale lahayd. Haddaba waxaan anigu ku talin lahaa kolley ciddii dee aad oran lahayd wakiiladii noo joogay dalku iyo wasaaraddu inay hal gacan ahaadaan ood moodo inay dee qof waliba uu ka kala baxay oo aan xidhiidhku qofka dalka dibadiisa iyo qofka dalka dibadiisa joogaan inuu ogaado in wasaaraddu dee arrimaha dibaddu ay tahay meeshii iyadu xagaysi. Haddaba wasaaraddaasi kulley intii aan dalka arkayay intan badan joogay waxaad moodaa inay hawsheedii ka gaabisay oo iyaduba ay ka gaabin badan tahay wasaaradaha kale marka la eego, waayo dee adduweynuhu iyadu eeganaya, iyadaa lala soo xidhiidhay, iyadaa gudbinaysa maxaa ka dhacay, iyadaa riboodhada
Wufuudii badnayd ee imanaysay iyo
Taa labaad waxaad moodaa wufuudihii badnaa iyo xataa dowladihii cilaaqaadka aan la lahayn inuu cilaaqaadka hoos usii dhacayo, oo dee baryihii u dambeeyey dee Imaaraadku cagtii nagama qaadi jira waqtigii dagaalkii dee Xuutiyiintu socday. Waxaad moodaaba isagu inuu dee saldhiggaa Berbera waa kii gacanta saaray, laakiin xiriirkaas in dalku istaagay bay ahayd in lasii xoojiyo oo dee wufuudihii lala soo xidhiidho Somaliland. Anigu waxaan filanaya maanta, Axmed, markaynu wada hadlayno inaanu ka wada hadlano batroolkii soo baxay sidee loo iibgeynayay. Marna maan filanin maanta Somaliland in laga wada hadlo reer iyo reer iyo qabyaalad iyo dagaal baa dhexdeeda naga dhacay. Marna maan filanin. Qurba joogga intuu dalka joogtaana waa ila mid. Mar baa waxaan ku fikiray intaan maalintan dalka usoo guurayay dee dad 6 sana iyo bar baan deganaya dalka. Wallaahi Axmed oo been kuu sheegi maya, bishii ugu dambeysay maal waxaan ka fikiray ma iskaba guurtaa ma iska noqota. Anigii marka haddaan dareemay ninkii ku dee dalka deganaa, dadkii dibadaha maxaad ka filanaysa se? Laakiin dee Somaliland waa nin dalkiisii jooga baan ahoo jecel inuu wax ka qabto, maantana jecel inuu gacan qabto meel alaaliya meeshii looga baahan yahay, inuu aqoontiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisa weliba voluntary ha ahaatee in aanu ku shaqo doono dalka Somaliland oo dhisno qurux badan aan arko. Waxaan maanta kusoo fadhiista Axmed.
Dad badan oo aanu la sheekaysano oo xiriirka caalamiga iyo siyaasadda caalamka bartay waxay farta ku fiiqaan heshiisyadii u dambeeyey Somaliland gashay oo ka Taiwan kow ka ahaa, inkastaan laga daba tegin waxyaabihii lagu heshiiyey. Maraykan oo maxaa yeelay xiriirkii isna maxaa yeelay dee beryihii u dambeeyey xitaa madaxweyne wafdi ballaaran uu wataa uu tegey oo iyaguna maxay ahayday dhowaan NDA adii soo saaray inay maxaa yeelay halkaa wax heshiis ballaaran uu kasoo baxo. Dad badan waxay qabaan Somaliland markay Taiwan iyo Maraykan u gashay in ammaankeeda iyo maxaa yeelay isku haynteedii iyo halkii ay ku socotay hoos uga soo dhacday, oo labadaa dal midna aan la ictiraafsan, midna uu dalalka quwadda weyn ka mid yahay, oo weliba Maraykan lagu ixtiraam la sheego meelaha uu tago in amni darro badani ka timaado ama argagixisu daba socoto ama maxaa yeelay arrimo kale daba yaalaan, dalal kale oo is eryanayaan laftiidu ay soo galaan oo innagoon layna ictiraafsanayn. Dad badan waxay qabaan inaanay Xilligan suurtagal ahayd ama maxaydaan xilligan loo fadhiyin in maxaa yeelay Maraykan iyo Taiwan xidhiidh lala yeesho inta Soomaaliya la ictiraafayo meel la istaagayso.
Noor.
Adu nin qurba jooga baatee, sidaad u aragtaa dadka fikirkaa qaba?
Kule horta Maraykan dee siyaasadda adduunku waa la qaybsanto, ama waa China ama waa Maraykan, waxaas ayaa adduunkii waana loo kala baratamayaa sidii dalalka weliba Afrika dalalka ah in loo kala baratamo. Chinuhu isagu waxaad moodaan Maraykan
In dabkaa lagu dhex dhacay diidayeen in Somaliland iyadoo dee iska degan ay dabkaa gasho taa Maraykan baan wax la qaybsanaynaa, Taiwan China eryanaya baan la qaybsanaynaa, iyadaan wax weynaba Somaliland ka soo gelayn. Markaad saaxiib adag leedahay ama garab adag oo weyn meelaha doontad, laakiin adigoo gebigaagiiba marka horeba cid la fadhiyey inaad cid isku doonato, cid kale u muujiso, ay siyaasaddu siyaasadda qofka markuu baranayo waa inaad dan waa interest.
Waa run. Waa run. Waa run. Waa run.
Siyaasaddu waa dan. Marka waa inaad adigoo ka la cola oo tusaale ahaan Jabuuti oo kale waxaa degan Maraykan, China degan, Jarmal baa degan, Talyaani baa degan, Sacuudi baa degan, Iiraan baa degan, dee dalal badan oo dee ay siyaasaddu iska hor imanaysaa.
Japanese baa degan, Maraykan baa degan, Chinese baa degan. Waa
Ma aha inaad meel dee marka dadka sidaa qaba, Cabdillahi, sidaad maadaama nin aqoonyahan meelo badan ka soo shaqeeyaa tahay.
Horta anigu Anigu horta fikrad baan qabaa. Somaliland waxay qaadatay go'aan inay China intay ka guurto ay Taiwan u guurto. Fikraddaas dee kolley waa dalku waana la qaybsato, waa mabda'ii siyaasaddu dalku raacay, ama ha saxsanaado ama ha khaldanaado. Taiwan baa inoo timid oo alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dee safaarad baaba inoo keentay oo inoo safaarad bay naga qabsatay. Anu waxaan aaminsanahay Taiwan inaynu gacan xooga saarno. Taiwan wax alaalay wixii dalabkii dee ay noola timid kala faa'iidaysa labada dhinacayba inuu imaado. Taiwan in badan aqoon ahaan way naga horeysaa. Anu waxaan dee maantadan filanayaba ama arday keliyata maaha inay wax walba ama caafimaad ha ahaado ama dee diblomaasnimo ha ahaado ama ha ahaado dalka waxbarashadiisa ina baraano iyagu laftoodu ay dalka inooga faa'iidaysan waxay nooga horeeyaan. Taasaan anigu filanaya. Taasina weli waxaad moodaa inay yara gaabinayso. Maraykan bay timi. Maraykanku hortiisu dee dantiisii maslaxadiisu eeganayayo qaaradan weliba intan yareed eenu ku noolnahay waa inta loo kala baratamayo. Anigu weliba waxaan islahaa batroolka halkaa lagaga dhawaaqay dee berigii dhowta layidhi waa diyaar, waa dadweynihii hadda maanta uu ka gabaabsi yahay shidaalkii oo la raadinaya meel dihin inuu maanta Maraykan dee carabkiisa ku dhufto ilaa Somaliland oo Biden oo hadlayo Somaliland idhaahdaa. Waa horta waa wax weyn oo Somaliland maanta oo soo korodhay. Dee ruba darati naafic bay carabtu dhahdaa. Waxaad adigu filanaysaaba inaad dee aas leedahay waa dhibaata kugu tahay inay ku wanaagsanaata laga yaaba. Haddaba haddii aynu maanta Maraykan la xidhiidhayno, dee aynu China xidhiidhka u goynno, China sidee Maraykan sidee baynu uga faa'iidaysanaa? Waa su'aashu. Anigu waxaan qabaa dee maadaama uu baratan jiro Somaliland ay ku soo inay kuba caanamaaleysaan qabaa xidhiidhka ay Maraykan la leedaho isma lihii dhibaata kaga imanaysa xagga, laakiin waxay u baahan tahay dadkii aqoonteeda iyo xidhiidhka wanaajin lahaa ee iibgeen lahaa, Maraykanna ka iibin lahaa wixii ay Somaliland rabto in la helo oo dee afgaran lahaa.
Dee iib geyn lahaa waxay doonayso.
Taana weli waxaan is leeyahay lama helin. Oo dee waxay nala jooga dad caalim, dad badan baa nala jooga oo ugu horeeya Cabdillahi Maxamed Ducaale, dadkii aqoontan iyo cilmigan lahaa ee Somaliland gaadhsiiyey in xataa aynu ka degno South Sudan inagoo iswadana. Dad badan baa joogo khibradeeda iyo aqoonteeda loo sida Maxamed Biixi Yunis oo dhan dib ugu noqdo dee kale xataa dadka wasiiradan hadda jooga. Laakiinse waxay u baahan yihiin garbo dhalinyaro oo dee aqoontan oo dalalkaa ku soo koray oo garanaya sidii ay ula jaanqaadi lahaayeen oo iyagana garabkooda midig noqon lahaayee dee ka caawin lahaa arrimahaas.
Cabdillahi, waxaa jira dalal badan oo aan la ictiraafin iyo qaar la ictiraafoo dambe. Intii aan la ictiraafin qaarkood waxaa u hadli jiray oo ambassadors u ahaa fanaaniin, ciyaaryahano, dad magac ku leh caalamka oo dalalkaa ka soo jeeda. Somaliland dad badan oo magac leh bay leedahay, lagamana faa'iidaysto. Waa maxay baad is leedahay waxaa hortaagan in dadka laga faa'iidaysan waayo?
Waxaa laga faa'iidaysta Gaab baa udhexeeya qofka xilka haya iyo dhalinyaradan, waa kala culture baa udhe.
Dhalinyaro badan baa weliba jirta.
Waxaa jira culture clash waxa la yidhahdo. Hadda dhalinyaro badan baa jira oo Somalilandera oo calankii bartaha ku xidhan oo followerskoodu ay 20 milyan kor u dhaafeen oo ku faan inay Somalilanders yihiin, dalkaana noogu yimaada, sida dee Mo Faarax oo kale kaba soo qaad, dhowr nin oo kalea jira oo dee xataa dadkan adduunku maanta wax dhalinyaradu xiisayso hadda laga wada hadlaya waa kubadow. Nin baa jira Junks la yidhaahdo, dee maasha Allah Ilaahay dee uu siiyey aqoontaa iyo cilmigaa iyo la xidhiirkaa uu leeyahay. Halkaasuu inala joogay dhowr bilood kahor, ugu yaraan ilaa 25 milyan wuu followers uu leeyahay adduunka dalka dacaladiisa, ama TV-ga presenter ha ka noqdo ama ha ka noqdo. Adduunkana iyagoo trend bay sameeyaan oo trendkaas inta qofay follow garaysa baa la eegaa. Dadkii waxaad moodaa wasaaradda joogeen aanay aqoonba dadka halkan joogeen ambassador noqon karaan. Waxay u baahan dadkaas inta la soo ururiyo Somaliland markay yimaadaan, wasaaradda ay yimaadaan, oo inta xataa casuumada la fadhiisto lagu dhahdo: "Waarniyo, calankan aad seetaan annagay faa'iido nooto, waa Somalilanders baa tiino, annagaadna iib geenaysa oo adigaa is iib geenaya, trendkaaga aanu ka faa'iidaysano." Lama helin.
Waa wixii loo baahnaa maanta. Dee adduunku sidii hore kuma soo, maanta waxaynu kula jirnaa social media baaba adduunka hogaaminayso. Tareenkaad hadda gelisaa, Biden waa akhrisanaya, madaxweyne waliba waa akhrisanaya, ku isagu soo geliya halka akhrisanaysaa. Marka aad samayso markaa taran adduunku dee uu saa isaga daba qaadayo, soo jiidasha imanayso dadka waxay waa meeshan laga wada hadlaya, dee qofkan uu ka sheekeynaya 30-ka milyan daawadan maxay tahay? Waa Somaliland, ama badeeda ha noqdo ama dalka dibadiisa ha noqdo ama meesha noqdo. Dadkaasna waa dhalinyarada u baahan inaan safiir aanu samaysano dalka dibadiisa oo magac leh oo iyagu sumcad iyo adduunka kulo aanu ka shaqaysano ah warniyo sidee baynu Somaliland u iibgeyn karnaa, ilaan waxaan waxbaa la iibgeynayaa. Iyaga laftoodu waxbay noo keeni karaan waxyaabo badan, ama wasaaradda ciyaaraha ha noqoto, ama wasaaradda caafimaadka ha noqoto, ama wasaaradda xiriirka dibadda ha noqoto, ama waxay doontaba ha noqoto. For example baan kaa tusay, waa tii gabadhii beri dhawaato, gabadh yaroo oroday baa jirta oo China ka oroday, dhibtii gaadhay iyo jawaabihii ka yimid adigii arkay. Dowladda Soomaaliya iyo wardis dhibtii ka timid iyo adduweynuhu dhan ay ka wada hadleen, waaba intaasoo keliya wax laga wada hadlaya. Taasi maanta wasaaraddu waxay u baahan tahay, weliba xafiiska qurbajoog waan idhaahde anigu wasaaradda oran, xafiiska qurbajoog wuxuu u baahan yahay inuu safiirro samaysto, ambasadorro aan ahayn safiirro dee shaqo gala, laakiin ambasador iibgeyn kara Somaliland qadiyadeeda iyo ictiraaf raadinteeda.
Weli arrimaha qurbajooga oo adiga xafiiska qurbajoogana soo hadal qaaday. Qurbajoogu inta badan dalka waxay yimaadaan xilliyada de ay caruurtuna iskuullada fasax yihiin, samarka iyo xilliyadaasay isku soo beegaan. Marka qaarkood markay wax ka yara dhacaan dalka gudihiisa, dhaqaalina iyo maalgashigii iyo dhul iibsigii iyo guryo dhiskii dib bay u dhacay. Baryahan dambe waxaad moodaysaa in ay arrimahaasi, laakiin waxyaabaha intoodii badan waa laga soo gudbay. Fariintaad qurbajooga siinaysaa maxay tahay, maadaama adiguna daad qurbajoogi tahay oo weliba dee iminkana aad beeraley tahay oo beertaadii aad tagtay oo haddaan kula
Wallahi horta dalkaaga oo dee aad ku haysataa saddexdaada waqti waxaad cuntaa wax ka fiican ma jiro. Anigu kolley beeray dee aabbaha iyo hooyaday kusoo tabceen baan tacabkeedii sidaa Somaliland oo kale 30 sano ka hor intaan qurbaa wax kasoo baranayay ayaguna tabcayeen. Ilaahayna waxaan oga baryay aabbaha naxariista inuu ku waraabiyo, hooyadana waxaan leeyahay cimri iyo caafimaad ha siiyo. Beertay maanta kusoo tabcayeen, anigu aabbahayna waa wuxuu ahaa geela dhaqato, hooyadayna waa beeraley. Labadii baan beer ku wada hayaayo, marna geela, marna adhiga, marna beerta. Qurba joogga waxaan leeyahay, warniyo maanta meel kastoo joogto adaa Somaliland u safiira, adaa waa ambaasadoora, ka kugixi waad ka iibin kartaa. Haddii aynu sugno Somaliland inta ay dumayso, kolley cadow mar kastoo tallaabo qaadaba cadowgaaga bata. Somaliland maanta cadowgeeda aada buu badanyay se, laakiin waxay u baahan tahay dadkii u istaagi lahaa ee odhan lahaa warnimo Somaliland dib u dhiskeedii sidee looga ciyaaro. Weliba qurba joogga waxaan leeyahay, waa riyaadaha, war ma waxaynu isku hayno mise dalka? Waxaan isku hayno waynu ku wada hadli karnaa, laakiin dalku isagu gorgortan ma geli karo. Xukuumaddii timaadiyo tii timaadaba de wuxuu ani kii hooyaday guursadaaba waa adeerkay buu yidhi. Ta hadda joogtay, ta iman doontiyo ta ka dambeysa, haddayadu soo noqonaysa, haddii mid kaleba imanaysa, inuu la shaqeyna haddaynu qurba jooganahay waa waajib. Madaxweynehana waxaan leeyahay, madaxweyne, qurba joogu kulley waa garan cag ay ku dhinac taagan yihiin, iyaga laftooda ha noqdaan baalashii aad maanta ku duulaysay Somaliland marxaladii aad ka soo gudubtay. Intii hore adigii nagu yidhi qurba joog waan ka yaranaysanaya, bal maanta albaabada noo furo, aanu garabkaaga midid noqonon kula shaqeyna inta mataqaanaa Somaliland ay noqonayso dal la ictiraafay oo dee gaadhaysa adduunyada kale la jaan qaadi karaysa.
Waa tahay Cabdilaahi Bakar, aan kula kaftamo oo adiga halkaan soo qaaday geel iyo beerihii. Nin reer Burcaa baad ahayd.
Sax.
Abtiyaasha iyo hooyana waxay kasoo jeedaa Gabiley.
Ha.
Weliba de waxaan aada u saaxiib ahayn abtiyo Idris Cigaal Nool oo wariyo weyn ahaayo.
Aad iyo aad.
Rag weyn dhinaca galaalaha u naxariistee Maxamuud Abakorna.
Maxamuud. Allah u naxariisto, naxariisto.
TV-ga qarankan wada aasaasnay oo markaan agaasimaha ka haysna madaxa barnaamijyadu ahaayo.
Sax.
Nin Allah u naxariistee oo dhinaca miidiyahana ku fiicnaa.
Sax.
Bal geelii iyo beertii markaan dib ugu soo noqdo, dee nin reer Hargeysaana waad intii dambe dee waana deegaanka abtiyaashana waad waad ku soo kortay.
Aad iyo aad. Sax.
Geelii iyo beerihii bal faraqa u dhexeeya.
Ha. Wallahi faraq weyn baa u dhexeeya. Aniga hooyaday aniga waa beeraley, adhi dhaqato, waa halka reebtayaashay kasoo jeedaan. Aabbahayna waa geel dhaqato. Beer weyn bay isugu yimaadeen oo labadiiba la isugu keenay. Kolle anigu culture ahaan labada culture baan soo bartay, laakiin qurbahan inta badan ku korayo, dalka markaan kusoo noqonayay labada midna kama aqoonin, laakiin dantii iyo duruufu waxay kalifeen dee inaan khudradda iibiyo marmarka qaarkood, anigoo khudraddii soo iibiyey inaan haddana shaqadeedii caadiga ahayd oo uniteena shaqeynaya la shaqeysto. Allah arxameen marxuumkii ugu horreynay saasuu samayn jiray. Marka waxaa laga yaabaa qaar inay xisbiga dhexdiisa kugu arkaan adigoo khudrad iibinaya, kuleeyahay waar maanta ninkii, deetana adigoo suul xidhan oo magaalada dhex maray. Waa shaqo, shaqana ceeb maaha, waa wax lagu faano.
Beeraley haddaad tahayna, Axmed oo maalin baan ku kaxayn doonaayo, mar haddii halkana khudraddii aad ka cunayso ood reer galbeed tahay oo dhinacna xasiid ka cunayso, reer barinoo sood caanihii geela halkan taagantood geelii dhinac aad caanihiisii cabayso.
Gaboobi maysid.
Waa nimco.
Waa nimco, nimco kusug.
Ilaahay dadka aad dee weliba intuu jecel yahay uu ku gallado, uu ku manaysto. Nin garan karun baana garan kara. Somaliland oo maanta aad internetkii dhinac ku haysato beerta dhexdeedii, oo aad adigu intaad subaxdii soo toosto aad dee koob caana geela ku dhufanayso, dabeetana khudraddaada intaad soo gurato aad adigu dee waxaad ka cuni kartaa, ama liin ha ahaato ama saytuun ha ahaato amba camba ha ahaato, intaad cunto iska soo quracato. Adhina haddaad dunto weliba aad kusoo qorato magaalada, gaarigaaga intaad khudrad ka soo bistaad magaalada dib ugu noqoto 7da fiidnimo, adiga magaaladu isma taqaanaan. Laakiinse qurbajoog badan baa jiro aniga ila mid oo dalkan maal gashaday, laakiin aan la aqoonin, oo hantidoodii iyo maalkoodii ku ilaashanaya. Somaliland burburkeedana kaba dagaal tegayba inay saxarin uu gaadhay, uu dagaalka xagga hore u ahaa oo dee dib u dhiskeeda jecel. Dadkaasu meydhan baa jira maanta oo dee qulquljoog. Anigu kulle qurbajoog maanta iskuma sheegi kale, waxaan u dhexeeyaa qurbajoog iyo qulquljoog. Sida aan reer galbeedkii bariga u ahaa reer ahaana ayuun baan maantana u ahay qurbajoog iyo qurbajoog dhexdooda. Marka beeraley waa iyo geeluba waa wax aad u adag laakiin lagu
Waa tahay. Gabagabadaynu soo gaadhaynaa. Cabdilaahi Abakar Cabdilaahi, nin dhalinyaro oo aqoon-yahana, de gurigaad ka soo barbaartayna maxaa ahayd dhinacii saxaafaddana qeyb weyn baa de ku jirtay oo Idris Cigaal Nuuro role model noo ahaayo, raggii wariyaashii ugu waaweynaa ee Soomaali soo maray.
Aad aad iyo aad.
Markii ugu dambeysayna aanu isagoo Lawyacaddo kaalin weyn ka samaystay halkaa shidaalka iyo meherad weyn ku haysta oo intuu saxaafadii iyo Canada ka soo noqday carruurtii soo celiyey suukaa dambeysay, inkastoo imika aad ii sheegtay inuu Canada dib ugu yaro noqday.
Sax.
Bal dhinacii miidiyaha marka dib ugu noqdo, gurigaasaad ku soo barbaartay.
Wallaahi Axmedow,
Saxaafadan hadda Maxamed Saxufi buu isna ahaa. Bal xagga saxaafadda hadday dib ugu noqdo.
anigu horta ninba nin buu ka qaatay. Abdigii Dirsigaal waxaa ku barbaaray isagoo dee guddoomiyaha golaha murtida iyo madadaalada Hargeysa.
Ha ha Radio Hargeysa.
Waqtigaan da'deeda maanta sheegay, da' badan baa qarinayaan, da'deeda caddeeya maanta, isagoo tiyaatarkii Hargeysa dhex taagan baan ku barbaaray.
Ha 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 ha
Waxaanan ahaa ilmo yaruu gacanta qaban jiray oo daawan jiray fanka.
ha
Anigu markaa qaybta fankaan xiiseyn jiray, fankaana waa ilaa hadda waan ku dhex jiraa, waxa xiiseeya baan ku Radio weriynimada de inaan dhegeysto mooyaane, fanka iyo muusika ayaan anigu xiiseyn jiro.
ha. Xagga Radio Hargeysa maad xiiseyn jiray wariyaasha? Ha ha ha
Ilaa hadda marar baan fanka qolada fanaaniinta dhinac baan kaga xidhanaya.
ha.
Laakiinse isagu abtigii wuxuu ahaa dee qofkii na baray waxaana ay tahay dalkaaga iyo dadkaaga iyo dal jacaylka.
Dal jacaylka, wadaniyadda, wadaniyadda.
Intaa kadibna wadaniyaddu waxay tahay dee markaad Radio Hargeysa kusoo dhex jirto, ama dagaaladii hore ahaada ama dagaaladii dee intii dambe soo la odhan jiray dib u kacleyn kacaanka iyo waxa kolley raadioga haa waxa heesaa dhegeysanayso ood 24-ka saacadood dhegeysanayso, ama isaga cid la socda ama uu ku geenaya idaacadii ama golii murtida madadaalada, ama dee isagaa dhegeysanayso leedahay walaa abtiyaa hadlaya.
Laba kaclayntii dambe.
Taasi aniga waxay bartay inaan wariyayaal badan, Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke oo kale, Yunis Cali Nuur oo kale, ilan markaad isagii sideed dib iyagii la sheekaysanayso dee aad la fadhiisatay sheekaysanayaan, waxaad ka baranaysaa siday nolosha usoo bilaabeen iyo halkay kasoo bilaabeen. Aniga abtigee markuu sheekada kaaga sheekin dee Wajaaluu kasoo bilaabo, maalintii ugu Axmed Xasan Cawkaana imtixaan ka qaaday, labadooda la dhan baa wada socday. Dee Aadan Nuxdhuule iyo dad badan oo anigu aan dee nolosheeda dhegeysan jiray baad la kulmaysaa face to face. Cabdisalaan Herinaha ugu dambeeya, Axmed Baaba maanta hor fadhiyo dee ugu sii dambeeya dadki. Taasi waa wixii xiiseynta isaga markaad israacdaan, isnagoo laftiisu abtiga waa beeralay oo beeragteeda buu leeyahay, waanu ku sheekaysanaa, meel baanu caanaha geela ku wada cabnaa. Inkastaanu baryahan de iska xanuunsan, inuu Ilaahay uga barya caafimaadka, inuu Ilaahay soo dedejiyo. Allah yarxame walaalkay baa warinimada ka qaatay oo isaga halkaa Maxamuud baa isagu dee xagga miidiyaha iga beeray.
Maxamuud baa ka qaatay, Maxamuud Abakor baa ka qaatay.
Marka waa wax laysku ababiyo lagu sii dambeeyo. Waanan isleeyahay insha Allah dee waxyaabaha maanta ka hor fadhiisay inaan ku hor fadhiistoon sidaan kula hadli karo kula hadlo.
Ugu dambeyntii, dhalinyarada dalka 70% bay ka yihiin. Waan ogtahay shaqa la'aan badan way jirtaa.
Aad iyo aad.
Dalka maxay hay'adihiisa dowladda oo kale intii dambe dhalinyaraa loo dhiibay, inkastoo ay la daalaa dhaceen oo qodobkii 25 jir dalka ama xildhibaan ha ka noqdeen xilligii Siilaanyo lagu soo geliyey, dad badan dhaliilayaan in ilaa 40 jir inay gaadhaan baa ku fiican, oo de xilligii nabigeenaba risaalada caleyhi salaatu wasalaam loo dhiibay 40 jir baa qofka 40 markuu gaadhay wixii ka sarreeya mas-uuliyaddiisu sii badanto, dhalinyaradani waxii ay la dhacdhici karaan.
Aad iyo aad. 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 Alayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ugu dambeynta maxaad dhalinyarada usoo jeedin lahayd?
Waxaan usoo jeedin lahaa aqoontiina kororsada. Ceeb maaha horta, waxan waa carbis, shaqo waa la isku carbiyaa. Carbis kale marka aad barato amar kala qaadashadu waxay ku baraysaa dee inaad qofka kaa sarreeya higsato.
Laakiin nasiib darra Somaliland maanta waxaa haysan niman yaroo soo shaqeyn ayaa loo dhiibayaa xilal. Xilalkiina way ku takrifulayaan oo garan maayaan xataa decision makingka iyo go'aan qaadashadu aad bay ugu adagtay, oo waxaa laga yaabaa caadifadiisa isagu inuu ka horreysiiyo shaqadaba.
Go'aan qaadashada.
Meelo badan baa Somaliland ka shaqeeyey, shirkado waaweyn baan la shaqeeyey. Waxaan wada shaqeyn weyna waxa weeyaan waa dhibaatada dhalinyarada haysata. Waxna ma rabtaan aqoonsiga inay kaa faa'iidaystaan oo kororsadaan. Markaa waxaan kula talin lahaa waabata maanta baarlamaanka dhexdiisa hadda adiga arkay aqoon, qofkii aqoon u leeyahay aqoontu se, laakiin waxa ka maqan practicalkii iyo sidaad ugu shaqeyn lahayd tiirigee Way kala duwantay.
Khibraddii iyo waayo aragnimadii.
Weliba khibraddu door weyn bay ka ciyaartaa waayo aragnimada, waayo taasi waxay ku dee ninku marka uu weliba dalmareen yahay, waa dunyada dadka meelo badan kusoo shaqeeyay, waxaad baran kartaa dadka kale see u shaqeeyaan, sida dee nidaamka shaqadu uu yahay. Dhalinyarada waxaa haysata, waxaad arkaysaa agaasimo la saaxiiba shaqaale oo shaqaalihii cabashadii agaasimihii u gudbinayo, halkuu soo mari lahaa jaranjaradii loogu talagalay cabashada gudbinta, wuxuuna soo halkaa lama soo maray, halkaa iyo halkaa iyo halkaa. Agaasimaad arkaysaa xalinaya shaqooyin loogu talagalay. Wasiir baad arkaysaa dhalinyaro oo ku dhex jira dadkii kale oo haybadii wasiirnimadu ay ka maqantay. Haddaba dhalinyarada waxaan kula talin lahaa, waarniyo barta sida loo shaqeeyo, oo maanta haddii meel lagu magacaabo, baroorta magacaabista meesha lagu magacaabay, nidaamkeeda suu shaqeeya, xeerkeeda, anshaxeeda, sidee wax loo marin karaa, sidee baad qofka anshax u marin kartaa, sidee baad qofkaa shaqada joojin uga samayn kartaa. Waxaad arkaysaa ninaad arkaysa lagu leeyahay shaqa joojin baa lagu sameeyey, waayo wuxuu aflagaadeeyey hebel. Horta anshax baa soo maro, sidee buu soo maraa, halkee buu soo maraa halkaa.
Guddi anshax bay lahaan jirtay wasaaradda warfaafinta, guddi anshax, guddigaasa ka fadhiisanaysa mase haddana loo agaasima waaxeedka qofkaasi agaasimihii guud, wasiirka, marka dambena hay'adda shaqaalaha loo gudbiyay, iyadoo laga yaabo in sanad processkiisaasi socday.
Waa marka khibradda laga faa'iidaysto. Waa jaranjaro dhaadheer. Weliba taasa laga yaaba hadhow inuu warqadda warning ku timaado oo lagu yidhahdo digniin baa kuu timid arrinta caynka.
Ha, digniin laba ama saddex jeeroo digniina lagu siiyo, marka dambe u dambayso lagu eriyo.
Waa barasho, waa carbis, waa lagu carbinaya. Taasi waxay ku siinaysaa khaladkii aad shalay ku dhacday inaad maanta ku dhicin. Taasi hawada way ka baxdo. Niman dhalinyara oo weli aan dee xataa dalka dibaddiisa uga bixin ayaa shaqadii loo dhiibaya. Dee way adkaanaysaa in lala wada shaqeeyo. Anu inta badan hay'adahan la shaqeeyo, hay'adaha dhibaatada ugu weyn aan kula soo kulmay waxa weeyaan
Ilaalintii hantida qaranka iyo waqti ilaalinta waqtiga laftiisa ee ummadda, waqtiga aad mushaharka ka qaadanayso, haddaad inta 10-ka subaxnimo iska timaado, 12-ka maqna ee iska baxdo, de waxa weeyaan waxaad musuq maasuqday waqtigii iyo maxay ahayd noloshii, ila mushahar baad dadka ka qaadanaysaa.
dee qofku wuxuu waday inuu
7da inaad timaado ilaa 2da ka baxdo ayay ahayd, haddana 2 saacadood baad u shaqaysay. Taa lafteeda waa musuq.
horta Axmed, inta la shaqeeyo waa 8 saacadood. 8da saacadood saad u maamulayso aday ku taallaa, ama subaxdii soo shaqo tagtaya ama galabtii xafiiska dib ugu soo noqotaya, waa shaqo ku taalo adigii Ilaahay dee aad isku egtihiin.
Iska ogtihi.
Laakiin hadda waxaad moodaaba ninkii agaasimaha in lala raadinayo waraaqihii soo seexi lahaa guriga, guriguu joogaa, guriga ha loogu tago. Waxyaabaha iga yaabay waxaa ka mid ah nin baad xafiiska ugu tegaysaa, maba jooga. Goor baan soo shaqo tagtaa, goor baan saa lagu oranaya, hadduu baxay, wuu fadhiyo, wuu baxay. Waayo jadwalkii aad ku shaqayn lahayd, qofka albaabka taagan uun albaabkaa jadwalka ku shaqaynaysa ku arkaa, maalin hebla sida, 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 maalinta dadweynaha. Qaar baa ku oranaya Arbacada kaale maalinta dadweynaha. Dee waa sax, maalinta dadweynaha waqtigii qabo ma jirto. Dhibta weynayna haystaa waxa weeyaan dadkii waxaanay garanaynin qiimaha shaqadu leedahay. Waa carbiskan kaaga sheekeynaya lagu leeyahay marka lagu soo carbiyo ee aad lagu soo dee aad lagu soo moolgareeyo ee aad shape lagu sameeyo aad shaqo ka kartaa. Markaasaad noqon kartaa agaasimo waaxid, dabeetna aad agaasimo noqon kartaa, haddana wasiir ku-xige, haddana wasiir, markaasaad madaxweyne higsan kartaa. Laakiinse dadka maanta jooga, walaal, waxay naga dhiman khibraddii iyo aqoontii iyo tababarkii aqoonta. Taasina waa tan dalka maanta keentay inaynu isku murugsanaano, la kala garan waayo halkaynu jihadaynu soconay xaggaynu ka soconay. Waana ta u baahantay in laga faa'iidaysto dadkii aqoontii iyo khibradda lahaa. Taasaan ugu gabagabeynaya.
Waa tahay. Kaas wuxuu ahaa Cabdilaahi Abokor Cabdilaahi, aqoon-yahan Cabdilaahi oo muddo badanna hay'adaha UN-kii lasoo shaqeynayay, meelo badan kasoo shaqeeyey, oo jaaliyadaha reer Somaliland dibaddana wax badan kala soo shaqeeyey, arrimo badan oo xidhka caalamigaana wax badan kasoo qabtay, iminkana ah muwaadin dalkiisa kusoo noqday oo ka shaqaysta, oo weliba dhinaca beeraha u badan oo ka shaqaysta.
Axmed, aad baad mahadsantay walaalo.
Cabdilaahi, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa isugu iman doonaa waraysi kanoo kan lamida.
Insha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waad baad mahadsantay walaalo.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Dadku siyaasaddu bay eryanayaan in ummadda wax badan loo sheego oo ayaynu ayaa
May, Somaliland maanta waxay u baahantay ciddii cagaha u qaadi lahayd ee dhisi lahayd bay u baahantay. Uma baahna ciddii dhaliili lahayd.
aad iyo aad baad mahadsantay, aad iyo aad baad mahadsantay. Daawadeena waa Bahdistahantii Foodi kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.